Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Soo dhawaada asxaabta sharafta ee qiimaha leh. Qiso ayaan inkaga sheekaynayaa maanta. Qisaan idin wadaa, qiso la yidhaha doqonkii reerka lahaa. Nin doqon ah oo reer gabarh soo guursaday oo maarata reer gabadhii dhaqa aqoon waaye. Waxaa jira moogta niman doqomo ah. Reeruhu markay dumaan ama ay isfuraan, dumarka Soomaaliyeed ayaa la eedeeyaa, gabdhaha ayaa la eedeeyaa. Laakiin waxaa jira niman doqomo ah oo doqonnimadiisa maaragtay usoo bandhiga gabadha oo soo hormariya gabadha. Markay ninka doqonnimadiisa ay aragto, dee ma doonayso, way ku yayaqsanaysaa. Gabadha waxay rabtaa nin fariid ah, nin dirac ah, saa u taqaanidba dadka fariidnimada qaar baa dirac u yaqaana, nin quality leh, nin wanaagsan, nin naxariis badan, nin gacan furan, nin qurux badan, nin ishagaajiya, nin nadiif ah. Rag waxaa jira doqomo ah oo marka gabdhaha aan dhaqan karin, reeraha aan dhaqan karin, oo maaragtay ama gurigay kusoo koreen si xun usoo koray, ama raajanimo kusoo koray, ama hooyo xumu dhashay, ama aabbo xumu dhalay, ama aabbay hooyo ma midna aan arkin, oo bahadil iyo dhibaato kusoo koray ayaa jira. Dumarka raggaasoo kale dumarkay u gacan galaan, Allah u naxariista ninka. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, intaan qisada idin gelin, ninka markaad shukaansanaysaan iska hubi. Waxaad weydiidaa ninka hooyadiis iyo aabihiis ma isla nool yihiin, ma kala tageen? Ilaa maalinta uu garaadsaday oo qaangaaray, 15, 16, ilaa teenager uu noqonayo, hooyadiis iyo aabihiis ma isqabeen? Waxaad weydiisaa ma yow la soo koray, ma islaan aabihii qabo, ma eedaa soo koriyey, ma adeer baa soo koriyey, yaa soo koriyey ninka? Waxaad weydiisaa how ise hooyadiis iyo asagu siday xiriirkooda sida u ahaa. Ma fahantid? Weydii. Hadduu ninkaasu kuu sheego hooyaday agoonnibay igu soo korisay, hooyaday maarata uu ka cawdo hooyadiis, hadduu hooyadii ka cawdo, ninkaas ha u dhowaan. Hadduu hooyadii ka cawdo ninkaas, waxaan ku yidhi waa qalbi jab, waa nin lasoo qalbi jabshay. Hooyadiis maadaama si xun oola dhaqantana, sida hooyadii oola dhaqantay dumarkoo dhan ninkaasoo cadaawad ayuu u arkaa. Ma garata? Marka iska ilaali nin hadduusan ku dhihin hooyaday qof wanaagsan ee hooyaday waan jecla, inkastoo laga yaabo qaarkood inay been kuu sheegaan. Marka waa muhiim, wiil halkan iswalaaqaya iska guurso, waa inaad iska eegtaa. Gabadhaana marka waxay tiri ninkan waa isoo guursaday hoo maaragta waalidkayba iga doonay anoo yar, waana nin waxay tiri xoogaa iga weyn uu ahaa, laakiin oday weyn aan ahayn. Waxay tiri America ayuu igeeyey. Waxay tiri alxamdulilaahi, ninkii waxay tiri markii saasba aan guri u guri galnaba, waxay tiri bishii ugu horreydaba, waxay tiri ninka waa iga soo booda siduu u dhaqmaayo, hadalkiisa, hadal xumada, nadaafad xumada. Waxay tiri suuliga hadduu galo ama musqusha saa u taqaanidba, waxay tiri intuu ku xaajo guto isagoon falaashin albaabkeeda aan xirin ayuu kasoo baxaya. War walaal, maa musqusha falaashta ma naga xirtid? Naa maxaan ciddiina kaaga soo guursada? Naalada soo falaashnaya oo soo hagaaji. Naag waa inay ninka u shaqaydeen. Waxay tiri dharka sidaasuu guriga ugu dhex bixin. Waxay tiri hadduu damco inuu koob shaaha ou karsado, koobka shaaha intuu rinjiga saa ugu walaaqo oo waxay tiri sidaa ugu tuuraa biinka. Markaas waxay tiri ilaa kuukarka ilaa biinka inta ka dhexayda ayuu waxay tiri shaahaas isqabsanaya. Ilaa waxay tiri maxaa tirahdiyay biinka korkiisa xitaa oo wada shaaha ku wada dhaco. War sidaana maxay tiri, maxaa saata u samaynaya? Naa hagaaji dee, maxaan maaragta kuusoo guursano, ciddaadii ciddiina kaaga soo barina. Waxay tiri wax kelmad aan taas ahayn waxay tiri laguma haayo. Nadaafad xumada waxay ku leedahay ilaah baa xaal og. Waxay tiri ninkii saas ahaa waan iska dul qaatay. Waxay tiri sida uu guriga uu ku yahay oo aniga igu yahay, waxay tiri ilaahay baa awlaadna siiyey, ilaa ilmihii waa bateen. Waxay tiri ilmihii ma rabo inay ilmo u dhashaan uu rabaa oo uu yiraa intaasoo cunug baa ii joogto, intaasoo wiila ii joogto, intaasoo gabdhooda ii joogto, intaasoo wiil baa ii joogto, wiil baa ii dhashay. Waxay tiri waxyaalahaas wuu ku faanfaanaya, laakiin caag caanaa u soo gad, waxay tiri kuma kartid. Walaalow sii haay aan ilmaha caanaa usoo iibsho, shoobka uga soo noqde. Waxay tiri may nakata naanaago ayada weligeed ilmaheeda wada. War Soomaaliya lama joogo. War walaalo, arda qurbaan joognaa, ar maad Ilaahay ka cabsatid. Naa maaragtay naag yahay, naaguhu iyagaa ilmahooda korsadee korso. Waxay tiri iskaga dulqaado, waa iska dulqaado, waa madax muuqday midi saawir mida lagama samro. Waxaan ku fakaraabay tiri haddii aan maanta kan iska saartid ama aad tiraadid maaragtay aan maxaa tira ninkaan ha ifulo ilmo iyo Ciise shan cunuga. Waxay tiri iyo Ciise Ilaahayna siiyey.
Hageed kuwaan maaragtay, maxaa tiraahday, aan ii sheeg, aan hagaad geynaysa? Haddaad maanta xanuunsatid, gaalaa kaxaysanaysa. Walaal iyo waalid, waxay tiri, wax America ii jooga ma jiraan, waa un gaalay u gacan gelahayaan. Saasay tahay. Qof waxay tiri, haddii maanta mid iga xanuunsado, intii kale, waxay tiri, wax iisii haynaa male. Wax un qofa un, waxay tiri, waa un madax muuqda in badisaa werida lagama sabray. Haddii mid xanuunsado oo waxay tiri kaasu xanuunsado, waa inuu ama uu dhakhtarkii isagu u qaado, asagoo weliba, waxay tiri, la tuugaayo baryaayo, ama aan kuwii kale uga tago. Taas waxay tiri waa samaynayaa, laakiin ama shopping usoo samey ama intaan guriga kasii nadiifinayo, maaragtay, gardenka gey oo kusoo ciyaarsii, ma jirto. Waayo dadka aan aqoonin qurbaha waxa weeye ilmaha waa in hooyay aabay wada haayaan. Weliba maaragta hooyada intay guriga kasii nadiifinayso, aabuhu hadduu joogo maalinta uu fasaxayo uusan shaqaynayn, waa inuu ilmaha oo beerta u kaxeeyo, soo ciyaarsiiyo, qoraxda weliba markay jirto, xitaa qabow dayta haddaan roob da-aynin, hawada inay soo qaataan, guriga laga sii leyrleyriyo haddii aabbihi uu joogo. Ma fahante? Hooyadaa guriga ku fiican inay sariirihii kasii gogasho, weliba ilmuhu markay yaryar yihiin. Markay iskuul tagaan way fiicanta, inta iskuulka qofka kaga jira hooyada kaga jiraan ayay hagaajin kartaa, laakiin markay kugu yaryar yihiin waa in aad heshaa qof kaa kaxeeya oo banaanka ilmihii kaaga saara. Aabbihi hadduu diidan yaho halkan soo taagan yahay, bal ka warran. Waxay tiri caay, afxumo, wax allaala wuxuu doono. Caayida waxaabad moodaa, tiri, suuqa iyo dadka kale oo kala soo xishoodaba, aniga waxay tiri inuu iisoo dhigaaliyaabad moodaaba. Ma garatay? Waxay tiri isagoo saa u caytamaayo oo waxay tiri saa afkiisa u obrinayo oo bahdilka iyo, waxay tiri, dhibaatada igu hay, haddii qof iridka kasoo galo, waxay tiri wuxuu iska dhigaya, tiri, xalay dhalay. Waxay tiri qofkii markuu yimaado, waxay tiri isbedela, tiri nah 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 nah, adu waryaana kugu daalinin. Waxay tiri waqtigii wuxuu socday, wuxuu socday, wuxuu gaada socdaba, ilmihii way koreen, iskuullay tageen. Waxay tiri ninka afxumo, lacagtii, waxay tiri kaga bukaylay lacagtii carruurtoo damca inuu guryo ku dhisto oo dowladda siinaysay, waan u diiday si ilmaha wax loogu baro oo ilmaha maaragta aan lacagtooda aan ugu haayo. Ayaga waxay tiri geli jiray dharkooda iyo dheeftooda iyo waxbarashadooda. Aakhirkii waqtigii wuxuu socday, wuxuu gaada socdaba, carruurtii waa la waaweynaaday, iskuullaa la galay. Waxay tiri ninkii waaban nacaba, waaban hee mar alla. Waxay tiri naagta maxaad ku taqaanaa? Wixii soo maray hooyadu ama qofka bini-aadanka ma ilaawin karaayo, ma garata? Waxay tiri wax allaale wuxuu xumaan igu soo samay jiroo dhan ayaaba saas iyo hortaaganba. Ilmihii Ilaahay, waxay tiri, waa iga koriyey, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waa ii koreen. Waxay tiri ninkii waaba nacay. Waxay tiri markaaba nacay bes oon idhi oon halkaas aan ka taagana. Waxay tiri asagiina, waxay tiri, xumaatadii iyo afxumadii waaba sii laba jibaaraba, waxaabad moodaa tiri sii laba jibaar in la yiriba. Anna waxay tiri afxumadiisii baan u naca, inaanan u baahnayn Ilaahay ka sokowna waan u sheega oo waxaan ku yidhi kuuma baahni, si xun baad iila dhaqantay, haddaadan i rabin cay iyo maaragtay iyo magaciisii iyo afxuma ma jirtee. Walaalo Ciisa bidiin, Muusa bidiin, aan kala soconno. Waxay tiri aabbahay baa awalba isiiyey. Naayaa ordo, aabbaha waraaq ka soo qaado, yiri tiri, ka soo qaado aabbaha waraaq. Haa, ma doonaysaa inaan ku furo? Kasoo iska kay furaan tiri. Walaalow, aniga inaa i caydid xaq uma aad lihide, inaad wax ila qabatid xaq uma aad lihide. Waxay tiri maxaad tirahdayay aan marka arrimihii jiq isku wada noqdeen, waxyaalo fara badan hadday gabadha ii sheegto qaarkood la sheegi karaynin oon miidiyaha ku fiicnayn. Marka waxay tiri aakhirka waxay tiri soo kay fur. Marka waxay tiri inuu furana wuu diiday. Waxay leeyahay tiri aabbaha waraaq ka soo qaado. Waxay tiri aabbahayna asagaa marka hore weydiistay, tiri anugu ma aanan weydiisan aabbaha inta u tag maana dhihin ninka isii, maba aanan aqoonin. Tiri aabbahay isaga iyaga yaqaaneen, isagaan iskaga siiyey. Marka waxa weeye waxaan idin sheegayaa ragow, dumarka ha isnacsiinana. Dumarka haddaad isnacsiidaan oo dumarka adinku aad maaragtay aad ilmaha ku dhibtaan intay yaryar yihiin, ogaaw ilmahaas maalintay u koraan dumarka ayaduna way ku nacaysaa. Waxay tiri ninkaas isaga iyo ninka dariskaa isku kaymiday, tiri darb. Waxay tiri maba ninnimo iyo, waxay tiri maxaad tiraahday, waxaabad moodaaba saas in la iiga siibayay tiri. Waayo waxaa jirta Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay mawadatan wa raxmatan, jacayl iyo naxariis ayaan dhex dhigno yiri Ilaahay. Haddaan jacayl iyo naxariiso aysan jirin labadan qof oo maarata ka dhexeeya, dee dadka dariskaa ayaa isku mid kaga noqonayaan, waxba kuma kala gedisna, ma garateen? Marka waxa weeye ragow, waxaan idin sheegahayaa dumarka ilmaanka dhala, ilmaanka dhala maan hooyo aad qalbi jabsan ilmo ay dhasho xitaa ilmo ma kuu noqonahayaan. Marka fadlan ilmaha jacaylka lagu koriyo ama jacaylka lagu dhalo ayaa maaragtay ayaa raaxo badan oo qurux badan oo maaragtay maasha Allah ah. Marka walaalayaalow, dumarka ha isku dirnina.
Dumarka ha isnacsiinina. Dumarka waxa weeye go-aan hadday gaaraan, inta hore oo ay maaragtay jilicsan tahay way kuu dulqaadeen, laakiin maalinta ay jaleeca ka baxdo yaa oo ilmuhu u koraan, ma garatay? Daaseed waxa weeye waa sagaar xarig, waa sagaar xarig laga furay. Adigana kuma rabto. Maxaad tirahdiyey? Wax allaale wixii xumaatay aa ku samay jirto o dhanna way soo xusuusanaysaa. Marka fadlan, aniga tala waxaan idinku siinayaa, ragow, intaad dumarka eeday lahaydeen, Ilaahay ka cabsada. Ha isku dirina xaasaskiina. Xaasaskiina si wanaagsan oola dhaqma. Soo Ilaahay maaragtay idma daalacan hayo. Markii qof, waxay tiri, qof markuu soo galo si wanaagsan u dhaqma. Ninka inta masquul gala, iyadoo musqushii wasaqaysan kasoo taga, gabadhii dhahaya, "Noocidin waxaan kaaga soo guursaday inaad musqusha falaashtida, musqusha hagaaji." Maxay ti waxaas? Musqusha saxaradaada iyo kaadidaad gabadha inay kuu dabamartood falaashtid. Waa nin weyne. Gabadha say ku leedahay xitaa waxay tiri oo muxtaram oo dadku say u qadarinayeen masaajidda iyo markuu tago ma malay karaysid. Waryaa, dadka masaajidda joogjooga iyo dadka meelaha joogjoogay oo dadka si fiican u salaamayo oo nahnahlahoo dhan, dad badan oo disgusting aha jira markay guryahooda ay ku noqdaan oo si xun u dhaqma. Ma garateen? Marka guriga Ilaahay waxaa istiri guriga uma jeedo waxa ka socda. Waa munaafiqnimo inaad mujtamacana isku tustid nin wanaagsan, gurigaagii iyo caruurtaadii iyo xaaskaagii oo gogashaadii ah oo maladaadii ahna oo ku og oo ku taqaana oo cuntada ay samayday maaragtay aad sugaysid ood rabto inaad cuntidna, inaad si xun oola dhaqantid, xaaraam. Waa munaafiqnimo waxaasoo kale, waa camal munaafiq. Anigu munaafiqata ku dhima, laakiin ninow, ninkii saa ku dhaqmaayo oo mujtamacna nin wanaagsan isku tusahaya, gurigiisa iyo carruurtiisana si xun isku tusahaya. Gabadhaas waxay kale ii sheegtay, waxay tiri carruurtii teenagerka markay soo kackaceen, waxay tiri ilmihii asagii jeg maantana waxay tiri asagii wiilashiyan kala jiidaya. Maxaa kuu soo arkay? Waayo adiga wiilasha laydin kala jiida? Waxay tiri wiilashii caaya sida aniga ii caaya si lamid ah ayuu wiilashii u caayaya. Waayo aad wiilashaada u caaya? Yaa caydaba baneeyey? Soo tii la yiri qofka mutafaaxishka ah oo afka xun maalinta qiyaamaha, maxaa tiraa, dadka ugu xun bay ku jiraan. Soo tii la yiri, maxaa tirahdee, dadka waxa ugu shar badan kuwa cayda badan. Waryaa, Ilaahay ka cabsada. Waryaada, dumarka intaad isku dartaan oo cayda iyo bahdilka, gabadhaada waa inaad qiimaydid, waa inaad jeclaatid. Jacaylka qasab maahan, waa qalbiga. Haddaad jeclaa karaynin oodan gabadhii aadan jeclaa karaynin, si wanaagsan oo bini aadan oola dhaqan. Gabadha dariska saa oola dhaqmidoo kale oola dhaqan at least. Waxay tiri magacyo xun, haa, waxaan ilaaway oo kale. Waxay tiri magacyo xun buu iigu yeeraa, tiri, oon magacaygaan ahayn, magacyo xun oo liita. Ilaa waxay tiri ilmuhu markay yaryaraayeen, ay tiri, oo aad u yaryaraayeen, waa wax aan la yaabay disgusting ahba. Ilmuhu markay yaryaraayeen oo waxay tiri sanadka iyo 2da sano iyo 4 jirka ilaa 5 uu soo gaarahayay, waxay tiri ilmahayga qaarkooda iigu yeeri jiray magacyada iigu yeerayay, tiri, aabahood oo magacyo xun ah. Qasab, because aabihii arkayaan iyo hooyadii keliya. Marka hooyadood aad magac xun aad ugu yeertay oo heblaay aad tiraahda, ilmuhu heblaay kaa daba leeyahy. Waxaan xusuustaa wiil walaalkay dhalay oo hooyadiisa Ubax la dhihi jiray, saa "Ubaxey", waa hooyadiis yaa soo isna "Ubaxey" uu dhihi jiray. Haddana marka aan xataa aan magac kale ugu yeeri lahaa gabadha ka waran, soo isna uguma yeereen. Marka waxaa weeye, walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, ittaqillah. Reeruhu waxa weeye waa dowlad camal. Reerkan gabadhan niyad wanaagsan ilmahan ha ku koridee, gabadha qalbiga ha oga ciyaarin. Gabadhan nin kale ma qaba, adigaa qaba. Nin kale haddii adigoo naag kale aad qabtid, wax dhan bayba noqo laheedo. Haddii naagtana kugu xumaato, tanaa kugu wanaagsanay. Haddii tana kugu xumaato, tanaa kugu wanaagsanay. Laakiin gabadhan hal nin keliya ayaa qaba, hal nin keliya ayaa daawanaysaa. Ninkii marka hadduu ku noqdo mid caytamaya, mid xumayhaya, xagga dhaqaalihii, waxay tahay xagga dhaqaalihii kuma fiicna, oo akhlaaqdii kuma fiicna, oo nadaafadii kuma fiicna, oo ilmihii kuma fiicna. What's going on? Xaggee ku fiicanta marka? Xaggeed ku fiicanta? Waxay tahay masaajiduu ku jiraa, maxaa tahay, waa nin tukada. Waxay tahay horta salaada Ilaahay buu ku fiican yahay, tiro salaada wuu tukadaa, laakiin waxay tahay nadaafad ma jirto. Ma nin musqushii markuu galo musqushiisii in lasoo hagaajiyo u baahan haya oo kasoo dhaqaaqa sida qof maaragtay. Waxay tiri markii dambe waxaan idhi qofka noocaasa wallahi aadaad dulqaad badanta. Waxay tiri waxaan sameeyey bay tiri, waxaan iska dhigay, ay tiri, aan ka soo qaaday inuu waalan yahay. Marka waxaan iska dhigay, ay tiri, inaan qof waalan aan la macaamilayo. Qofka waalan hadduu wax walba walaaqo, xaarkiisa hadduu walaaqo xitaa, "Kadaa, kadaa, anaa hagaajinaye, soco, halkaa tag, haa, wiil wanaagsanaa tahay, ahey, guudaa tahay," ayaad leedahay. Moogta xaarkii iyo qashinkiina waad dhaqaysaa, because waa waalan yahay. Ma rabtid inaad waqti gelisid iyo maskaxdaada iyo qaylo. Laakiin qofka hadduu fiyooyaha waad garaacaysaa, waxaad leedahay idab ma qabtid, akhlaaq ma qabtid. Ma garat? Waxay tiri waxaan kasoo qaaday, tiri, qof waalan camal ayaan kasoo qaaday oo dhiman, saasaan waxay tiri oola dhaqma. Laakiin waxay tiri markuu dadka iyo la dhaqmahayo, sidii qof waalan uma dhaqmahayo. Waxaad is leedahay ninkaanu Waaba ninka ugu caqliga badan Soomaali baad is leedahay, tiri. Laakiin waxay tiri gurigii iyo ilmihii iyo anigii markii la joogo, waxay tiri sidaasuu wax walba u walaaqanaya. Marka walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado. Waan dheereeyey. Jazaaka Allahu khayr. Gaarsiiya nimanka Soomaaliyeed oo xaasaskooda ku ciyaarahay. Xaaskaaga intaad isku dirtid ood ilmaha ku xasadid oo dhaqaalaha ku xasadid ood haddana nadaafad xumo ugu dartid, ayaad haddana afxumo. Subxaan Allahi, hamoodin dumarkao dhan inay ugu dulqaataan maaragtay afxumada. Midda labaad, isheeda iyo habaarkeeda gabadha halkaad ka maraysaa. Ittaqillaah. Musalsalkan wuu noo socon doonaa insha Allah. Maaragtay doqonkii guursaday ayaan maaragtay ayaa la yiraahdaa. Hadda waa kaasaa, ha la gaarsiiyo nimanka Soomaaliyeed oo qurbahanta gabdhaha keena ama dalkii Soomaaliyaba ku qaba, mujtamacana nin wanaagsan isku tusahaya, gurigiisana nin xun ka ah. Mujtamac ku wanaagsane, gurigiisa ku xume, taasaa ugu liidata. At least mujtamac ku xumaaw, gurigaaga ku wanaagsanaaw, oo naag maaragtay iyo gabar iyo xaas iyo zawjo niyadda u dhisanta iyo caruur qurqurux badan oo isku faraxsan oo isjecel oo adigii ku jecel oo hooyadooda la qiimaha markay ku arkaan, ayaguna hooyadooda waa qiimeynayaan, adna way ku qiimeynayaan. Ma garata? Soo saar kuwaas at least. Laakiin gabar islaamiyad inaad afka ku taagto, Ilaahay maalinta qiyaamahana Ilaahay kugu cafimaya, Ilaahay waa kugula xisaabtamaya haddaadan adduunka haddana aadan uga toobadkeenin gabadha inaadan ka raaligelin aadan dalbin. Ninkaasna waxaan leenahay, gabadhana raaligeli waryaa. Haddaadan gabadha aadan rabinna, si aabbaha waraaq ka soo qaada. Maxay tag aabbaha aabaheed adaa marka hore u tagay, kac u tag, iska fur. Ma garat? Haddaadan gabadha rabin, si caadiya iskaga fur. Laakiin inaad afxumo iyo naamusqusha aan galay soo hagaaji iyo naasaxaradeeda soo, maxay tahay waxaas? Waan idin salaamahayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soomaaliya horaha loo socdo. Reeraha iyo gabdhaha lagu xadgudbahayo ayay dhibaatada Soomaaliyana ay ka bilaabatay. Waa in la joojiyaa waxyaalahaas oo kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.